Subax wanaagsan, jannagalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad fiicantiin, caafimaad qabtaan. Waxaynu ku jirnaa maalinta koowaad ee February 2023. Sanadii shalay bilowday, bil baa tagtay. Ilaah rabbiyo khayrkiisana waafaji. Time is running, guys. Ilaahay hayna waafajiyo waxa weeye khayrkiisa iyo barwaaqadiisa iyo baraarihiisa. Waxaa keliya la xisaabin karo waa naftaada ee timeka maaha. Hadii marka qof walba idinkeeda ka mid ah uu ka yaaban yahay waqtiga iska ordaya, bisha hadda dhalatay 31 beri bay ka koobnayd, 31-diiba waa tagtay. Marka waxaa la rabaa, nimanyo, inay naftiina maamushaan. Waqtiga cidna ma maamuli karto. Nobody can manage time. Sheekadan kule time management waa myth weeye, sheeko khiyaali weeye. Wax la maamuli karo waqtiga maaha, nafteena weeye. Maalintaada waxa qaban lahayd, habeenkaaga waxa qaban lahayd. Waxyaalaha oo runtii aadka ku saacidaya waxaa ka mid ah morning routineka aynu ka hadlaynay, waxaa ka mid ah evening routinekan ka hadlaynay, waxaa ka mid ah daily journalingkan ka hadlaynay, waxaa ka mid ah ilaa adabeerka waayene goalskaaga inaad qortid, waxaa ku mashquulsanta inaad qortid, maalintaada jawigaagu siduu ege inaad qortid. Haddii waxyaalahaas aysan qornayn, meel u aada karan maysid. Meel u aaday waktigii? Bishii hadda bilaabatay baa dhammaatee, bishii kalena iyadu samarkii dhamaatay baa arkaysaa. Marka waxaan idinku boorinayaa, idinku waxaa la yidhahda dhiirigelinayaa naftiina inaa maamushaan, energygiina inaa maamushaan, taskiska ku yaala inaa maamushaan, priority inaa maamushaan. That is the word, prioritieskaaga, waxyaalaha muhiimka ku ah. Ma inaad halkan fadhidada waxaan qabatid baa kuu muhiima, mise inaad halkaa kala tagtid waxaa kala qabatid baa kuu muhiima? Understand? It's all about priorities, it's all about priorities. Marka intaas ha iga noqoto baraaruji. We have to focus on the market, all right? We have to focus on the market because waxaan dareemayaa in maanta Arbacaa iyo beri oo Khamiisa in suuqa godka kasoo bixi doono ku jiro. Waxa loo yaqaano, markaan leeyahay suuqa god buu ku jiraa, waxa ka hadlayaa higher time frame consolidation buu suuqa ku jiraa, saa ogtihiinba, kaasoo yaraynaya fursadaha waaweyn oo inay intee lacag qaab trendiga ku socoto 100 pip dhaqaaqo. Miyaa aragteen last 2 weeks in intee lacag qaab trend iyo higher high, higher low, higher high, higher low, 2 hour intay samaysato oo trade samayso inay 100 pip iyo wax lamida dhaqaaqo? Ma jirto, way yar tahay micnaheedu. Laakiin kama dhigna trades inaysan jirin. Trades way jiraan, dad u arkay, dad kala arkaya. Micnaheedu kama dhigna inaan suuqa fursado ku jirin. Fursado way ku jiraan. Mar kasta ay qof ka jiifto, qof kale waxaa la yidhahdo u hagaagsan tahay. Marka it's all about adiga waqtigaaga sida u xakamaysid, chanceka aad suuqa siinaysid, waxaa la yidhaahda xiliyada aad fadhidid oo aad ugu talagashay inaad trade gelisid, inaad actually trade garinayso oo fadhidid. Marka waxaynu ku dul cararaynaa ama aynu isla wada eegaynaa suuqyada soo eegyihiin, xagee saaka wax ka raadsan karnaa, xagee waxaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, naga jiraa chanceku saaka. Aynu ku hormarno waxa la yidhaahdo suuqan, aynu ku hormarno iyo chanceyada iyo xaaladda soo eeg tahay. Okay, aynu ku hormarno doolarka. Xalay sidaan idiin soo dhigayaba, dolarka nimiya consolidation buu ku jiraa. Consolidationka dolarka ka arkaysaan ee ka dhex muuqda ma ahan wax oo 4 hourka iyo 2 hourkii ah, waa wax dailyga ka muuqda. Oo markaan daily time frame ka tagno ee suuqu sidaa u ekaado, walaalkii fiiri dailygii siduu yahay suuq. Wickska noocaas haddaa aragtid, waxay ka dhigan tahay indecisiveness badan baa jirta. Soo ma jeedid? Wickska noocaana, that's an entire day. Haddaa aragtid waxa noocaas, haddaa aragtid, waa indecisiveness. Sida saxda ah ee price actionka caafimaadka qaba ee volumeka wata ee traderska faraha badan wata waa kana. Marka intaad dheer waxaan samaynaya ilaa shalay, waxay u badan tahayba dad badan oo traders inaysanba waxaa la yidhaahdo joogin, trade garaynayn. Dad mayaana ku oran adiga dee big number of waxaan oran karnaa market participants, ama ha noqdaan institutional traders ama ha noqdaan banks, maybe fasaxii sanadka cusub bayba qayb badan oo kamida weli ku maqan yihiin. Laakiin micnaheedu kama dhigna suuqu inuusan dhaqaaqeen. Suuquu dhaqaaqi doonaa, aduu diyaar ahow. Hadda saaka dhigsa maxaan ka filanaynaa? Saaka waxaan ka filanaynaa in ay waxaa loo yaqaana samaysay correctionkii, inay jebisay oo ay volatility bilaabi rabto. Waxaan ka wadaa ay bilaabi rabto trend hoos u socda. Macnaha halkan ka arkayno suuqu shalayna waa anigii sawirka idiin soo dirayey. Marka la joogo 1 hour horta 1 hour trend ma haysto. Oo 1 hour trendigii u dambeeyey waa kana. Haddaynu halkan ila dib istaagno, 1 hour trendigii u dambeeyey waa kana. This was lower low 1 hour ka, soo ma jeedid? Lower high waa kana, lower low waa kana, lower high, Lower highgii kan ahaa, lower low ugu dambeeyey kan ahaa 1 hourka, ma ogtaha? Because kan gadaal buu ka imaan doonaa sheekadiisa. Kadib laba dhaqaaq baa isigii lagu jibiyey, higher high, higher low, higher high baa lagu jibiyey. Laba dhaqaaq soo laguma jibin? Kadib hal dhaqaaqoo 1 hour aa yimi. You guys with me? Then suuqii dhan marka halkaas dhaqaaq buu ku dhex jiray oo 1 hourka ah. So marka 1 hourka la joogo, marka we didn't get another higher high labaad maynaan helin. Oo higher highgii koowaad ee uu suuqu, waxaan ka wadaa movekii koowaad ee lower lowga sameeyey ee trendiga yarkaa dhameeyey ayaa weli taagnaa, laakiin 4 hourka ayuu trendi saxa ka jira oo calaamadaha aan ka dhigtay purple purple 1 hourka matalayaan. 4 hourka isagu waa ka duwan yahay qisa ahaan. 4 hourku qisa ahaan waa ka duwan yahay. Lower low waa kana, lower high waa kana, lower low waa kaas. Soo ma arkaysid? Trendi buu ku socdaa 4 hourka. Waxa marka hadda socday wuxuu ahaa 4 hourka ayaa pullback u baahnaa, pullbacktiisii ayaa socotay. Aynu fiirino marka pullbacktii 4 hourka ay socotay. Pullbacktii 4 hourka ay socotay aynu isla fiirino. Waxaan rabaa halkan laba jeer isku dayday pullback in 4 hours intay pullback samaysto, new lower low keensato, maybe lower lowgaas inuu de 1 hour lower low noqdo. Kii koowaad kanu ahaa, isku daygaanu ahaa, dhaqaaqaana jabiyey, uu shaqayn waayey. Macnaha kanu ahaa was here. This was the first correction, okay? Then movekii ku xigsan lahaa correctionka waa kana, new lower low muusa samaysan for whatever reason. Waa lasoo laabtay mar labaad. Maxaa ku xigsaday? Waxaa ku xigsaday haddana another one baa yimi, isagiina muusan shaqayn oo waa kana kii labaadna. Hadda kii saddexaad ayaa hadda socda, correction saddexaad. Why? Maxaa u daba taaganaya arrintan correctionskan? Because waa entire compasskaygu asaga way firi ayaa dhexna waan idin sheegay systemka inaga aynu ku trade garayno ula dhaqan sidii wax lagu kalluumaysanayo oo kale, okay? Wax lagu kalluumaysanayo ula dhaqan. Saddexda marka hore way isleeyihiin, saddex baa isle, saddexna waa isleeyihiin. Saddexda isle waxa weeye marka trendiga weyn, counter trendiga iyo waxa loo yaqaano iyo counter trend breaker dhexba haddii la rabo waa isku group, okay? Liquidity manipulation, supply and demand zone iyo imbalance order flow, saddexdaasna waa isku group oo go'aanka inaga saacidayaan. Marka waasaan ku sheegay, midna waxa weeye where, midna waa when. Mala socotaa? Marka maxaa raadinaya aniga? For whatever time frame ha ahaato, 4 hour 15 minute ha ahaato, 15 minute 5 minute ha ahaato, 5 minute 1 minute ha ahaato, waxaan raadinayaa inaan helo trendy direction ii sheega iyo maxay trendi kale oo yar oo kaa walaalkiisa oo waxa la yidhaahdo marka isaga lasoo cuno ii sheega timingkii. Waxa aan raadinaya intaan waaye. Haddii marka aan kan kasoo helo 1 hourka, haddaan trendigan guud kasoo helo, 15 minutekan kan ka raadsanaya. Haddaan kan 15 minute kasoo helo, 5 minutekan kan ka raadsanaya. Then it's really really easy to make a decision. Markaas sheekada dhan way fududaanaysaa, soo ma? Marka DXY hadda fikrad baan rabaa marka inaan kaa siiyo oo ah waxaan ka filanaa DXY inay one more lower low samayn karto. Why? Because waxaynu haysanaa direction 4 hour ah oo hoos u socda oo lower low, lower high, lower low, lower high samaynaya, soo maaha? And then waxaynu haysanaa corrections, a trial of corrections baan haysanaa, isku dayo maantoo dhan isku dayaya inay correction noqdaan oo markii la jebiyana lower lowgii aan keenin. Haddana maxaa yimi? Isku dayo labaad baa yimi oo la rabay inay correction noqdaan, samayn waaye. Kii saddexaad baa hadda socda, soo ma arkaysa? Isku daygii saddexaad ayaa hadda socda, iminka la jebiyey. So for me, I'm expecting in one last time one lower low la samayn karo oo suuqa uu hoos aadi doono. Laakiin isa surprise kugu noqon haddii aad meeshan ka arki kari weydid waxa aan ka hadlayo. Isne surprise kugu noqon haddii la waayo, because saddex jeer oo horeba intii la isku dayay in lower low la sameeyo ayay socon weyday. Inaad DXY sidaan ula xifaaltantid oo sidaan ula xisaabtantidna waxay kaa caawinaysaa lacagaha aynu dooranay ee saddexda iyo afarta lacagood ah ee aynu rabno inaan iyaga expert ku noqono. Anigu awoodaa inaan NZD CAD iyo CHF JPY iyo waxa loo yaqaano euro CHF inaan cayrsado, waa awoodnaa, cidna xabad naguma haysa, nagama hortaagna. Laakiin the proper way of trading maxay tahay? Inaa afar saddex lacagood ku dhegtid. Afartaa saddex lacagood marka maxay ka siman yihiin, maxay ka midaysan yihiin? DXY is one of them. Haddaynu dhaho marka euro USD, USD CHF, USD CAD waxay noo yihiin the stars aan daawano. You have to know what's going on with DXY. You have to know in DXY kor u socoto, inay hoos u socoto. You have to know in DXY consolidation ku jirto. I'm talking to dadka cusub ama dhalinyarada cusub baan si gaar ula hadlaya, okay? Oo mar walba ka yaaban why we doing DXY, DXY maxaa ku jira ma. This is why, okay? It is markaynu nimaano, waxay iyaduna la qisay iyo mawduuc tahay.
Waxay la qasaya mawduuc tahay dollarka oo dhinac kale loo rogay weeye, maadaama euro horeyso USD dambayso. Dollarka intuu liito, euroda awood beelada kor bay ujeedaa. So suuqan uptrend buu ku socday, higher high, higher low, higher high, soo ma arkaysid? And then intii aan hadda ka rabnay oo kale, maxaynu hadda haysanaa? Directionka higher time frame waynu haysanaa oo ah in kor loo jeedo, soo ma? In kor loo jeedo sheekadii ahayd waynoo caddahay hadda oo waynu haysanaa. Maxaynu marka u baahannahay beddelkeeda? Waxaynu u baahannahay beddelkeeda inaynu helno, excuse me, correctionski ayaynu u baahannahay, soo ma? Waxaynu u baahannahay correctionka inaynu helno. So 15 kan aniga joogay oo dhowr jeer ka ilaalinaya jaanisyo. Awal waxaa ogeydeen shalay inuu 15 minute waxba aysan ka jirin dhaqaaqan dhexdiisa in muddo lagu dhex yirnaa. Counter trendki waa inagii helnay, haba iska soo taha hadduu rabe. Shalay ayay ahayd markaan helinay, soo ma fahmin? This was the counter trend arkayno counter trend. Marka counter trendka markii aynu helnay, waxaa sidoo kale ka raadinanay liquidity meeshaan ku jirtay. Waxaan ka raadinanay marka trade scenario one ah ayaan ka raadinanay. By the way, waxaan dareemayaa qayb badan oo idinkeeda ka mid ah nimanyo inaad scenario one-kii ilowdeen ama ka xiisa dhacdeen ama lower time frame miyaa idinku cusub. Ogow hadde, lower time frame iyo higher time frame waxaa khasaara badan lower time frame, soo ma ogidin? Marka intaad dareemaysid jahwareer jahwareer, intaad dareemaysid, remember inaad isbeddel weyn ku dhex jirtid. So don't forget inaad higher time frame traders raadis. Don't forget maalintaada inay wax ugu badana ku mashquulsan tahay higher time frame traders noqoto. Marka iyaga weydid trade scenario one oo 4 hour iyo 15 minute ama 2 hour iyo 15 minute ama 1 hour iyo 15 minute ayaa waxaa loo baahan yahay markaa weydid iyaga ama ay ku dhisan yihiin inaad biyo raacis way kuwan, because stop losskiisi kan lower time frame stop losskiisi waa 10 pip waay, ma fahmaysa? Laakiin ka kale stop losskiisi 30 pip waay, 35 pip waay. Marka taas idinkay idin taalaa sheekada inaad samaysaan. Halkan marka aniga trade baan ka sugayay shalay euro USD oo counter trendki waa kana. Dhowr counter trend baa jiray horta sida ayadana arkaysaan marka la fiiriyo, laakiin midka u dambeeyay kanu ahaa dhaqaaqii liquidityga inoo jabiyey waa kana. Actually hadda markaan gadaal ka fiirina halkan xataa waa low dambe weeye. 15 minute markaynu hadda tagno halkan xataa low dambe weeye. Yeah, I can see that now. Waa la jabiyey. Calaa iyo xaal, markii la jabiyey laga kormaray, waxaan filanay in lagu soo laabto hoostan, laakiin sida arkaysaan guys, laguma soo laabane, qaab trendy ayaa la samaystay. Suuq muxuu samaystay? Higher high, higher low, higher high, kor ayuu sii aaday. So waxaan marka xiiseynayaa aniga ama raadinayaa in markii ugu horreysay euro USD iyo waxa loo yaqaano euro USD iyo waxa loo yaqaano DX, waxaan ka wadaa 15 minute 4 hour inay isku jihan yihiin. Okay, so maxaynu haysanaa? Higher high, higher low, higher high. Dhexdaan oo dhan chance yaan ka raadinayna, yaan ka helina. Kan aniga tradeka waxaan ka raadinayaa scenario two ah. In dhaweyd ma jirin scenario two badan, xataa meel laga dhiso ma jirin, laakiin hadda waa muuqdaa, meel laga dhisi karaa muuqda. Ha ku ilduufin marka adiga, ha mashquulin adiga, yaa lagu waayin adiga. Okay, waa sii jeedayo, xagga u jeedayo, waxa ayaa lagaa dareemi. Marka suuqu xumaa oo usbuuc iyo bar ay ahayd, trade la'aan baa ay soo maa haddaad dul qaadanaysay. Marka now get ready. Lama rabo laakiin sida dhalinyarada qaybtooda inaad tirahdid hadaf baa layga rabee, waa inaad trade keenaa, kadibna trade khaldan inaad qaadatid lama ogola. Okay, you either have a trade or you have no trade, wax ka dhexeeya. So again, intii hadda aan DXY ku dhisan hadda halkan ka raadino, maxaynu isla raadinaynaa? Waxaynu raadinaynaa laba time frame oo isku jawaaba. Mid wuxuu ina siinayaa baan ku idhaahday waxa loo yaqaano, mid wuxuu ina siinayaa trendigii, soo ma arkaysid? Alright, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Midna wuxuu ina siinayaa correctionski. Alright, correctionkan maxaan ka raadinaynaa? Inay fursad dhasho, because every move arkaysid correction baa dhalay, every move arkaysid correction baa dhalay. So did it, haddii aadan aad rabtid inaad movekan la qabsatid, movekan haddii aad doonaysid inaad saarnaatid oo movekan haddii aad doonaysid inaad saarnaatid, you have to know correction wuxuu sameynaya, and inside that correction baa ruleska intooda kale laga dhex rabaa. Okay, marka inagoo ku soconayna tan aynu u degana, marka anagoo u soconayna lower time frame kale u degano sida 5 minute iyo waxa lamidka ah. Okay, tan marka aynu ka raadsanno waxa loo yaqaano ruleskeeni. Okay, yeah, waa kana higher high, higher low, higher high. So waa aragnaa in liquidity meesha ay ku jirtay.
Si fiican kale ma hayo, laakiin dhibmala, taasaan ka raadin karnaa. All right, yeah, I can see that. Let me see over here, mid kale inay jirta. Actually, iyada ugu fiican, tana ugu fiican. Arrin kalaa jirta marka weyn oo dad badan ayaamahan aan dareemaya inay khalkhaldayaan. Arrintaas waxay tahay, channel kalayaa haday order flowga markaad raacaysid, step ha boodin. Okay, let's see. Arrinta very important waaye because dhalinyarada qaybta tradeska kaga dhacaya stop losska waa laga baaqsan kara haddii imaqlaan aniga. Dadka qayb baan ku maqlayn moogta. Suuqu markuu ku socdo one hour, aan dhahno one hour uptrend ku socdo. Okay, very simple. Waxaad soo heshay 15 minute baa soo heshay aan dhahno. Okay, one hour basaa ugu socdo. Then dhaqaaqan u dambeeya ayaad waxaad kasoo heshay 15 minute soo jebiyey. Okay, sax baad soo heshay. Hadhow for whatever reason tradekii wixii dhan baa heshay. Markii lasoo laabanayay marka oo uu suuqii soo laabanayay, waa lasoo laabtay. Okay, 15 minute waa la jebiyey, waa la jebiyey, hoos buu u socdaa. Marka ma isku qaban kartid day, ma isku qaban kartid suuqiyo uptrend ah, waxaa laga yaqaana one hourkii uptrend yahay, halakana 15 minute yahay. Ma dhihi kartid one minute break baan ku qaadanayaa tradekan. Hadda 15 iyo one maxaa u dhexeeya? Big move baa bootay. Okay, maxaa waaye marka sida saxda ah ee la doonaya marka order flow la socotay? Day haddaan anigu hadda aan dhaho, let me tell you sida ugu fiican. Hadda halkan oo kale waa order flowga suuqa hadda haya aan dhahno tusaale ahaan. Okay, this is a lower low, soo ma arkaysid? Because kan lower cusub ma noqon, sax? Sida arkaysid, lower low waa kana. Alright, lower highgiisi waa kaasa, soo ma jeedid? So meeshaan one full candle kama hoos marin, sax? Meesha marka hadda lacagta order flowgeeda maamulaysa meeda waa tanaa, soo ma? Sax? Listen to me guys, ma lay maqlaya? Halkan way midda maamulaysa, sax? Haddaad tirahdid marka ka hor halkaana one minute break ka helay, hadda macno miyuu kuu sameynaya one minute break halkan, annagoo og waxaan oo dhan inay one move isla tahay? You going against an entire move baa ka hortagaysa. So all you have to wait waxa waaye in la helo day. Si kala u dhiganaaday movekan si marka loo dhigo waa impulsive, sax? It's an impulsive move. Shirkadii impulsive correction waa xasuustaan, sooma? Impulsive move waaye. Suuqa yaa maamula? Ma impulsive baa maamula mise correction baa maamula? Yaa maamula suuqa? Yaa jiheeya suuqa? Impulsive magac kalu lahaa, muxuu magaciisii? Motive. What is motive mean? Way matooraya suuqa, ayagaa kaxaynaya. The motive move waxay samaysaa suuqa meesha uu motiveka u jeedo bay suuqa u jeedaa. So ilaa la helo marka dhaqaaqan mid ka dheer oo isaga ka weyn ilaa la helo maahee, miyaas lacagtan bay u geli kartaa? Haddaba qaacidada niyadda ku haysa marka aniga hadda waxay leedahay de macalin, break yar baan geeska ka helay. Waxaa fiirisaa always day break yaroo aa kor ka heshay, waxaa baartaa dhaqaaqa ay break garaynayso iyo iyada yaa dheer. Dhaqaaqa ay break garaynayso iyo iyada yaa dheer. That's the question meesha ku jirta. May fahamtaa? Meeshay rabtaa xataa one minute marka la jebinayo, dhalinyarada qayb baan ku arkay, one minute baa la jebinaya. Let's go, hadda one minute somewhere ka dhacaya. Meeshaan oo kale one minute la jebinayaa, ha, or something like this oo kale aan dhahno. Halkaan oo kale waxay noqonaysaa one minute aan dhahno tusaale ahaan. Ya, I'm not saying hadda meeshaan trade baa laga dhisi karaya waxaas. Halkan one minute weeye, kii kale waa kana. Kadib muxuu sameynayaa? Mid iyadii leeg oo hal candle yara kala baxday ama candleka xataa intiisa badneed gudaha ku jirto oo wuxuu leeyahay waa la jebiyey. Maxaa la jebiyey? Waa laba dhaqaaqo isleeyahay. Haddii kani uu ahaa motive, dee kana correction buu noqonayaa, isleeyahay waa la sigay bay noqonaysaa. Waa inuu ka yara dheeraadaa. That is the proper jebin. Hadda waxaynu arkaynaa order flowgii kor u jeeday inuu hoos u jeedo ayaan arkaynaa. Markaasaan ka correction sugaynaa, correctionka markaan sugna waa raacayna. Haddii aad correction u baahnayn oo hore aa wixii u heshana, waa helaysa, waa raacaysa. You guys understand? Waxa ka hadlaya macno khaas ma idiin samaynaysa inaan ka gudbaan rabaa, because waxaan rabaa inay idiin noqoto baraarug iyo boorjaf. Fiiri, technical analysis waa la isku dhex ilaawaa. I'm telling you, Dhalinyaro badan waxaa jirta runtii very, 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 very good traders, okay? Very good traders baa jirta. Maxaa way mushkiladooda mataqaana? Qodob baa ku adkaanaya, qodobo kale ilaawaya. Arrin baa ku adkaanaya. Ninkii waxaa arkaysaa trade aan la khaldi karin dee khaldaya. Wareedha, maxaa misee wax u dhaceen adiga? Maxaa marka loo u baahan tahay? Marka maxaa ku ground garayn kara, dhulka kugu hayn kara, si aadan silly mistakes u samayn? Waa in aad haysatid a number of things oo kuu qoran oo soo walba aad dib isku xasuusisid. Thousands of times baa idin qoran, different names baa idinku sameeyey, mar shax baa idinka dhigay, mar si kalaan u dhigay, marba si baan idinka dhigay, mar iyadoo jaalaaba hortiina ku qoran. Raadi one of them. Intaas idin kale xasuusin ha inoo noqoto, guys, insha Allah. Tradeska kale ayaan rabaa inaan ku dul cararo. USD, wax loo yaqaano lacagta euro USD ah, asbuucan inta ka dhiman aniga waa xiisaynayaa. I know in warar waaweyn soo socdaan, laakiin I'm hoping, waxaan rajaynayaa in wararka soo socdaay ay waxa la yidhaahdo igu sii aadiyaan, inay igu sii aadiyaan mooye inaysan iga xumayn shaxdeed, inay igu sii aadiyaan fursado aanan helayn mooye inaysan iga xumayn baan rajaynaya. Okay, midda kale oo waxa la yidhaahdo muhiimkaayo la doonaya inaad samaysaanna waxay tahay, adigu shaqada ku taala qabso, suuquna shaqada u taala ha qabso, dan meesha iskugu timaadaan arag. Fahmaysaa? Shafaleetaha ciyaarin oo hasii khashin. Suuqu muxuu soo samayn doonaa? Oh, okay, nagatani waxba meesha kama jiraan. No, macnaha ha sii khiyaamin suuqa. You have no idea what's gonna happen. You don't need to know what's gonna happen. Get ready. Adiga waxa taqaanid samee, adiga wixii tabartaadaayo adiga kugu xiran samee, kadibna u ogolo suuq wixii tabartiisa inuu sameeyo, kadibna meesha iskugu keentaan arag. Fahmaysaa? Marka macnaha maxaan idin xasuusinaya qodobkaas? Dhalinyaro badan waxaa jira tiimkeena oo ma badna, adiga dhowr qof ma gaaraya, oo ay fudud tahay qofku inuu taraha ka dhaco. Okay, ma sheegayo dadka mashquulsan, ma sheegayo dadka caajisay oo casharkii waayey chance ay wax horta bal wax ku bartaan. Waxaan ka hadlayaa dadka ayagoo nala jooga, every Zoom ku jira, every dadaal wada, haddana khasaaro iyo ku jira iyo maxaan ku irahdaa iyo trade xumo ku jira. This is your problem, so fix it as soon as you can. Fix it. Dib iskugu noqo, rewatch the videos, Zoomamka dib u daawo, isdeji. Waxaan kale oo qulub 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 qulubtaan kale aa ku jirta iska daa. Don't get overwhelmed. Ha ha ha, arrimuhu yeysa kaa badbadan. Waxaan dadkaa horreeya baa maareeyey, dadkaa dambeeyana way maareyn doonaan, adna waa maareyn kartaa. Wax fudud oo la maareyn kara waay. All you have to do waxa weeya ha khalkhalin. Okay, ha khalkhalin. Anyways guys, EURUSD aniga waxaan ka sugayaa kow trade, waxaan ka sugayaa scenario two ah. Midada kale, tradeyadu si u kala wen yihiin baan u kala jeclahay. Listen to me very carefully here. Qof baa trade baa wuxuu abuuray 1 hour scenario one ah, sax? Oo 1 hour trendy, 15 minute counter trade. I love that trade. Waa waaye, soo maaha? I love scenario two inaa helo. Scenario two maxay tahay? 15 minutes iyo 5 minutes inaa helo. 15 minutes iyo 5 minutes maba muuqdo, soo maaha? Then I will go to scenario four. Ila scenario three waa isla scenario two iyo dhinaca kale loo rogay weye. Trendigu hadduu soo kala jeesan, scenario fourka anigu waxaan aadaa markaan wax kala waayo. Thank you. Waa scenario one, scenario two, scenario four, scenario three. Okay, marka hadda anigu midda aan xiisaynayo more than anything else waxa waaye suuqan markuu zonekan kusoo laabto inaan halkan ka raadsado chance aan fursadda kaga faa'iidaysto. Alright, even ha korkaasaa la cunay bade xataa haddii waxaan aad ka samaynayn. Marka exta ma rabo inaan halkaa dhiga, laakiin waa ila fahmaysaa. Maxaan diidanaya marka inaad taqaani? Waxaan diidanaya inaan idhahdo halkaanaan trade ka dhisaya. Ma ka dhisi karaa? Yes, but do I want to do that? No. I want the market to come back. Haddii aad wixii choose yeelan weydid oo iska cayr cayrsatid, iska cayr cayrsatid, dee stop losskaagii baa badanaya. Maxaan ka hadlaya? Okay, hadda suuqaana dhahna 5 minute trending bilaab. Meeye 5 minute trending? Waa kana. Higher high, higher low, higher, labadan waa isleegiin, soo kaa inoo qabo. Qof baa wuxuu sameynayaa halkaan 1 minute ku imaanaya. Okay, meeshaan wuxuu dhiganayaa zone, meeshaan wuxuu dhiganayaa zone. Let's see, liquidity waaba tanaaba. Last 5 minute hore mee? Alright, okay, boxkii waa kana, jabintii way dhacday. Zonekii dambe waa kana. Let's see, zonekii dambe waa kana.
Okay, qaab trendiyaa looga tegay kaas hadli higher high higher high, waa lasoo noqday. Jibinta kale la rabay hadda in lasoo noqdaa baa la sugaya. Tayib, may isug trade valid inuu yahay shaki miyaa ku jira oo scenario four waa may marka kusoo laabta hadda, laakiin maraba aniga inaan qaato. You need to be able to choose waxa qaadanaysa. Why? Because scenario two baa weli qoyan oo halakan ka muuqda oo liquiditygiisii iyo wixiisii oo dhan muuqda oo in halkan lasoo xiro inta la yimaado keliya ka dhimanta. Goormaa marka anigu fiveka noocaas kale qaadanaya? Fiveka noocan oo kale waxaan qaadanayaa hadduu halkan yaallo, hadduu hee halkan yaallo. What is that mean? Hadduu sidaan oo kale ahaan lahaa, fiiri ayib, hadduu sidaan oo kale ahaan lahaa, yar baan ku tusayaa isagoo halkii qaaday. Marka anigu aan qaadan lahaa baan ku tusaya, because day dhalinyaro badan cilmi xumo ma hayso. Trust me, wallahi cilmi xumo ma hayso ee wax haya waxa waye qorshe xumo. Fiiri suuqa marka halkaan marayay ee halkaan la joogo, hadduu bartaan ka bilaabo, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high uu bilaabo, kadibna trendigii iyo wixii iyo ruleskii dhan halkaan laga helo, low higher lowgiigina ii dhow yahay, wax isbedelayo weyn oo ruleskiina aysan jirin, then I will take the trade. Maxaa usii raacayaa? Highgana usii raacaya. Laakiin haddeeraaba highgii la jebiyey, new high baan ag taaganna, hadda labadii signal u horreysa la helay. Any second waxaan filan karnaa tradeka weynaayo one hourka in lagu noqon karo, tradeka weynaayo one hourka in lagu noqon karo. Waxaan filanaynaa tradeka yar oo 15 minute in lagu noqon karo. I mean, there is too many factors in place la doonayo inay kulli ku xisaabsan yihiin. Mala socota? Maxaa marka uu qofkii qiil ka dhiganaya? Qofkii qiil wuxuu ka dhiganaya, "Macalin, adaa waxaan ugu dhahday scenario four baa la qaadan karaaye, scenario four ruleskeedii wadatana waa tana, what do I do?" My rajul kama my rajul maqal carabi iyo Ingiriis ba madaxaas ku gelinaya. My man, listen, waxaa la rabaa waxbaa aqaanaa wax looma sameeyo, waxbaa aqaanaa hee wax looma sameeyo. Haddaad tiraahda anigu gaari waa wada aqaanaayo, waxaa raadsanayaa baabuur qofka Ilaaha ka degtay waddada yaalla, kadibna marku saa uga degto aad furaha kula orodid, ka hor xabsiga iyo balaayo waxbaa galataa. Shaki kuma jiro gaariga inaad wadi kartid oo la socon kartid, laakiin waxaa la rabaa you need to pick and choose marka iyo areada uu trade ku joogo. Marka waxyaalo badan, qodobo badanoo noocaana jira. Marka waan ku khasbannahay hadda inaan video gaara ka sameeyo oo waxay keentay mushkilado yaryar bay keentay. Anaga waxaan ka hadlaynaa in tradeku uu jiro, laakiin waxaa fiirinaysaa tradeku meesha uu joogo, waxaa fiirinaysaa alternativeka kale oo ku hareeraysan, alternative kale oo ku hareeraysan, meesha uu ka dhalanayo, waqtiga la qaadanayo, waxyaalahaas dhan xisaabta ku darso. Haddii kale tradeyada stop loss kaaga dhacaya maxay u badanayaan? Tradeyo oo ruleskii waafaqay bay u badanayaan. Ma fahamteen? Marka arrintaa qorshaha ku darsada. Marka waxaa noqonaysaa qof very stable ah, ma garanaysaa, garanaya xilliga tradeka la fuliyo, xilliga aan la fulinayo. Haddii tradeyadan kale aniga aan waayo oo hadhow lasoo noqdo oo dhexdaan la yimaado, meelahan hadda fiiri, zonekan oo kale in la yimaado rabnaa, kan in la yimaado rabnaa, aagan la yimaado. Weli waa subax, London session hal saac bay furan tahay. Haddii aragna in halkan la yimaado dee oo 5 minute cusub dhasho, I will take that 5 minute, I will take that 5 minute. Laakiin maxaa la rabaa? Inaa order flowga guud ku xisaabtamaysid, inaa ogtahay meesha la jooga inay ayadoo dhan tahay consolidation. Waxaanana in laga dhex bixi karo waa inay qorshaha kugu jirto. Barita bay fahamteen. EURUSD aniga maxaan hadda gaadayaa? More than anything else waxaan qaadayaa marka koowaad 15 minute. 15 minute kan haddaan ka helo clear break oo order flowga la kala jabiya, I will take the trade. Haddaan ka waayo, mid aan aadka u xiiseynaya tan waye. Question marka, lacagtan 15 minute trade, 15 minute order flow waa la kala wareejiyey. Order flow u dambeeyey mee? Waa kuwaana. Supply zonekan ahaa, halkaana la yimi, supply zonekan kalaa la yimi, kanaa la yimi, kanaa la yimi. This was the order flow, soo ma? Zoneski maamulaya waa kuwaana. Maxaa bilowday marka? Waxaa bilowday 15 minute up ahaa bilowday, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Si kale markaynu nidhaahno, all of these are demand zones, sax? Waxaanoo dhan waa demand zones. Maxayna cuneen? Supply zoneskaana cuneen meesha ku jiray. Markii marka halkan qaab 15 minute trend lagu yimaado, day 15 minute kana lasoo jebiyey, lower low baa la keenay, maybe inaa soo qaadatay trade scenario 3, lower high baa la keenay, halkanaa la yimi. Ma one minute break baa ka qaadanaysaa marka? No. Sababta uga qaadanan maxay tahay? Because the story have changed. Goorma waya marka walaalkay one minute break la qaato? Again, dadku waxyaalaha ay isku khalkhaldayaan badankoodu waxyaala runtii qofku hadduu attention fiican Uu muujiyo runtii si yaroo fudud lagu xallin karo. So let me show you marka one minute break la sameynayo. Waa here. Haddii kan hal dhaqaaq lagu jabiyo daynabti, kan haddii hal dhaqaaq lagu jabiyo meesha, haddii hal dhaqaaq lagu jabiyo, ama 15 minute aada ama 10 minute ha aade, kadibna halkaygaan la yimaado, then you need the one minute break, sax? Haddii laakiin aan waxaasoo dhan aysan dhicin, haddii fiir, waxaan ku yidhi tradeku weli wuxuu rajo leeyahay haddii one more dhaqaaq la helo. Day one more dhaqaaq haddii la helo, ma rabno in halkan la jabiyaan ku yidhi, because haddii halkan la jabiyo, maxaan ku khasbanaynaa? Sugno another 15 minute break. Haddii uu sameeyo marka intuu higher high sameeyo, meesha inuu hoosta aado, intuu meel dhexe zone cusub ka abuuro, hadduu kor aado, waxaan sugaynaa kan inaan one minute break ka helo. Kan maaragtay walaalkii yiriiskan dambe ayaan one minute break uga sugaynaa. Hadduu laakiin mid saddexaad keena, maxaan leenahay? Anagoon ku jirin buu tradekaasi teg, anagoon ku jirin ayuu tradekaasi teg. So labadan jeer, liquiditygan iyo zonekan iyo manipulationkan, you have two chances. Chance koowaad muxuu yahay? In intii la jabiyo halkan la yimaado. Waa la waayay chanceka u dhici soma. Kan labaad muxuu yahay? Intuu higher low samaysto, inuu higher high samaysto oo higher lowgaaga zonekiisa la yimaado. You still don't need liquidity iyo orders iyo wax cusub, kuwii hore isticmaalaysa. Laakiin mid saddexaad hadduu yimaado, kadib kan saddexaad lower lowgiisa la yimaado, ma liquidityga waxaas isticmaalaysa? The story has changed. So many things baa dhacay markii waxaan dhaceen, liquidityga manipulationka markay dhaceen, saddex dhaqaaq baa dhaco, dee waaba trendi dhammaystiranba. So sug marka inaad scenario two iyo scenario four iyo waxaas kale ka faa'iidaysa. War way fahamteen soomaa, guys? Marka indhaha kala furo, waxyaalaha aan idiin sheegaya inaad si very serious u qaata, insha Allah. That's your USD. Let's move on. Marka waa lacagaha kale aan fiirin. USD CHF tusaale ahaan, USD CHF, same story. Inta badan waxay ahayd isku qisa ay ahaayeen, sida halkan aad ka arkaysid, lower low, lower high, lower low, lower high ay ku socotay. Again, si lamida Euro USD dhowr isku day ayay samaysay. Isku daygii hore kan ayuu ahaa, waad ogeydeen inuu waxa la yidhaahdo aan ka weynay fursad. Isku day yaroo dhexe ayaa jiray oo halkan ahaa, isagana aan ka weynay fursad. One third time ayaa jiray markaa, ama isku daygii saddexaad ayaa jiray oo isagana aan ka raadinaynay maxay? Isagana aan ka raadinaynay fursad. Videoyada ii daawo marka, please. Videoyada ii daawo, videoyada ii daawo. Haddii hal mar aa ku fahmi weyday, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi, mar afaraad ku celi. Maya, waxay ku jiraan koorsada. Waxaan kaga dhex hadlay video waxay ku qoran tahay price action, momentum and market map ayaan kaga hadlay. Waxaan maanta kaala hadlayo halkaasaan kaga dhex hadlay. Sidoo kale waxaan kaga hadlay videoyada aan kaga hadlayno lower time frame tradeska part two-ga iyo waxaasoo dhan baan kaga hadlay. Waxaan kaga hadalnay zoomamkii lasoo dhaafay. Waxaan kaga hadalnay dhowr iyo toban jeer baa waxaan kaga hadalnay zoomam noocaas oo kale. Okay, let's see marka lacagtan maxaan sugaynay? Liquiditygan oo liquidity weyn oo meeshii zonanka hore ahayda baa la cunay. Dhaqaaqii cunay mee? Waa kaasaa, isagii waa lasoo jabiyey. I was so so hoping shalay inay halkan ku laabato. Markii kan lasoo jabiyey, maaragta, inay halkan ku laabataan sugay. Okay, halkan inay ku laabato ayaan sugaynay, laakiin dee maysan dhicin laabti. So maxaa marka kuu furnaa? Waxaa kuu furnaa inaan sugno ama inaan 15 minute dambe u bilaabanaya la qabsano. Dande waxaan arkaynaa 15 minute cusub inuu bilowday. Waxaan noqonaa waxba halkaa ka bilaabin. This is the first lower low, because halkan waa kana, saddex kale ka koreeya. Okay, 15 minute lower low waa kaasa, lower highgeedii waa kana. I like this one. Lower highgeediina waa kana. Okay, then lower low kale meh? Lower low kale asna waa kana. Inta aan la jebin wax fiicnaan lahayd in lasoo laabto. Aan fiirino 5 minute-ka inoo ilaaliya lacagtan. Halkan zone baa ku jiray. All right, let's see the liquidity here. Okay. Waana 5 minute ku dhex jiraan badda. Okay, 5 minute iyo 15 minute waa isku mid marka, waa isleegyihiin. So one minute inaan la aadnin noqonaysa halkan. Hopefully jebintu waa dhacday. Waxaanoo dhan baa la cunay. Waa ujeedaa midda korona ayadana. Yararka meesha ku jiraan raadinaya.
Kana waa arkaa, kana waa ka qurux badnaa. Kana waa ka qurux badnaa. This was good, guys. Jebintan dambe leh iyo tanba. Okay. Waa la soo jebiyey. Momentum kor u soo aaday. Okay. It's a little bit weird way, meel yar oo qaab daraaba ku jirtaa, laakiin not bad. Trade baan ka dhex raadin karnaa meesha. Iyadu way ka yara duwan tahay Euro USD because waxayna sugaya oo kor yaalla ayaa jiray. Maybe zonekan kale in lagu soo laabto. So it could be trade yar oo aad lot stop loss yar leh oo aad rajo fiican ah aad ka qabi karid. Laabadkan yara wuxuu yahay buluq buluq. Hadda si u fikraya aniga waxaan u fikraya hadday marka waxaan niyaddeeda ku jira saan afka uga sheego. Halkan hadduu yahay dhaqaaqa liquidity-ga jabiyey, markii kaa koran ka hadlaya, dhaqaaqii labaad oo soo laabtana kana noqonaya oo liquidity-ga soo jabiyey, laabadkiina kana noqonaya. Kan markuu noqonayo 1 minute break u dambeeyey kanaa sameeyey, kadib isagii in halkan lagu soo laabta ayay ahayd. Meela jeedaan macnaha meesha u fikirayo? Imbalanceiga tradeka ugama harno. Tradeka waxaan uga harnaa trade kale inuu jiro. Arrintaa wax badan in xasuusiyo. Haddaa fiiri Euro USD markaan ka sheekeynayna, marna imbalance miya iga maqashan? Imbalance baa jiray, tradeka yarka iska daa miya iga maqashan? No. Imbalanceigu trade kaama reebi karo because midkaan kor jira mid leeg baa hoos jira asna. You never know. So waxaan ka hadlaynaa ma ahan imbalance. Waxaan ka hadlaynaa wuxuu yahay trades kalaa diyaarsan oo lagu khasban yahay suuqa inuu soo laabto. Laakiin tan hadda trades kale miyaa diyaarsan? 15 minute trade kale maynu haynaa? 15 minute kaaba shaka ku jiraayo halkan ka dhashay gebigiisu. Haddii liquidity cusub iyo manipulation cusub iyo halkan ka dhacaan oo laabad keliya u baahan waa meesha. Laakiin tradeka weyn oo la sugayo kaas wey. Kaas marka how many pips aa udhexaysa? Ma dhowa. You never know in lagu noqon doono 120 pip baa udhexaysa. So this is a different story than the Euro USD. Sheekada Euro USD sheekada way ka yara duwanta. Tradeka ayaa yara wuxuu yahay jujuub iyo waxaa moodaa inuusan ahayn very clear ayaad moodaa. Okay, hadda supplyga awoodda leh dhinac walba, 15 minutka supplyga awoodda leh, 5 minutka supplyga awoodda leh, meel kasta supplyga awoodda leh. Hadda suuqa all you have to wait waxa weeye in halkan lagu soo laabto, ama hataa haddii aynu dhinaahno kan waxa 1 minute keliya laga xisaabin karaa. Wax 1 minute ka horeeya ka hooseeya ma jiro. So waa kana 1 minute lower low, 1 minute lower high, 1 minute lower low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Jabintii waatana waxaan dhan jabisay. Markay jabisay iyadii baa kor lagu soo laabtay. Kor marka lagu soo laabtay, we can wait here inuu kusoo laabto. Okay, maadaama hal dhaqaaq yahay, this is one move forward. So sidaad socota hadduu halkan kusoo laabto, waxoo dhan maxaa ka dhigan kartaa? Zone 5 minute ku jira soo ma? Maybe even less. 5 pips darka wuxuu noqon karaa 20 pips. Let's see hadduu yimaado. Okay, let's see hadduu yimaado oo marka jaanisku meesha ka dhasho aan aragno. Tan waa ka gudbayaa taas oo ujeedaan dee waxay ku jirtaa boodbood. Lacagtan shalay trendiga weynaa way jebisay, saa ogeedeen. Lower low, lower high, lower low bay samaysay. Halkan dhaqaaqa weyn oo kor soo aaday ayaa trendiga weynaa jebiyey. Kala socoteen soma? Then we needed new lower high, higher low baan ka wadaa, kadibna higher high. Maysan dhicin. Bedelkeedii maxaa dhacay? Waa lagu yaqaana waxaa CSD kan ayaamahan oo dhan. Wixii halkan ka dhacay oo kala dhacay, wixii halkan ka dhacay oo kala dhacay. All of a sudden intuu trend jabay mid leeginu soo laabtay, tii oo kala dhacday, tii oo kala dhacday. In trend jabay wixii wax leeg inuu soo laabtay. Haddaa aragtid marka xaaladda noocaas oo kale waa manipulation, manipulation waaye. There is a huge manipulation in the market, and this is good because in the way uu ku yaraa suuqa wax noocaan oo kale maynan arkin. So inay soo laabteen bay muujinaysaa in suuqa lagu jiro. Okay, maanta wararka soo baxayana ay volatility waaliya inaan filan karno ayay muujinaysaa. Mafahamteen? Marka Haddii aynu eegno marka 15 minute waxaa jiray shalay, dhalinyarada qaybtooda dhalinyarada dul istaago. 15 minute shalay waxaa jiray, sidaan ka arkayno, 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Dhalinyarada qayba halkan trade ka gaadisay. Anigu ma ka gaadin halkaas trade. Sababtu waxay tahay, sababtoo ma haysto higher time frame oo direction ma haysto, walaa 2 hour, walaa 4 hour, walaa 1 hour ma haysto. Haddaan marka 4 hour haysan, 15 minute wax ka mas-uula ma jiraan, so cidlo kusoo dhacaya. Alright, still same story wey, directional buyer ma haysto. Hadda 15 minute kaan soo laabtay, waxaan dhan hal dhaqaaq ma arkaysa, waxaan dhan hal dhaqaaq weya. Si kastuu 15 minute u noqdo, I don't care. So because of that, waxaan ku bedeli doonaa GBP USD baan ku bedeli doonaa ilaa iyo amar dambe USD CAD oo booskeeda ay geli doonta inta ay trendi ka yeelanayso. Waxaa kusoo hartay USD GBP USD, waxaan ka wadaa GBP CAD. GBP CAD waxay la qisa tahay USD CAD. Waxaa moodaa isku wax inay wadaan iyagoo dhan, maca Euro CAD waa lamid. Lama arkaysa, kulligood isku mawduuc ayaa wada. Movekan all of a sudden suuqa soo laabay oo hoos soo wada, waxaan rajaynaynaa inuu uptrendkan jabiyo oo meesha ka saaro dhaqaaqan higher time frame tradekan meesha ku jiray oo dhowrka jeer la isku dayeyna. Waxa la yiraahdo, waxaa moodaa in ugu dambeyn uu meesha ka baxay. Isku dayii halkan ka jiray oo trade in halkan laga dhaliya ahayd oo zonekan uu soo jiidanayay inuu meesha ka baxay baan rajaynaa. Order flowgii suuqaan hayay ee suuqu dhaafi waayeyna ugu dambeyn in la cunay waa aragtaan, sooma? Ya, order flowgii suuqaan hayay, it was here, was this waxa loo yaqaano 4 hour waa ka muuqdaa, 2 hour waa ka muuqdaa, meel kastuu ka muuqda haddaan khaldane. Yep, ilaa 4 hour kuu ka muuqdaa, soo ma arkaysa? Okay, was this one 1 hour sida ugu quruxda badan uga muuqdaa. Isaga ayaa suuqa dhan hayay. Mar hore zone kale ayuu halkaa samaystay, weliba zone fiican ahaa. Waxaan ku siinaynaa inuu zone fiican yahay because movekii ka bilowday zonekan u jebiyay, isaguna oo very important zone ahaa, oo isaguna zonekan hore saaray. Zonanka zoneba zone buu saaray. Zonekan hore buyga ayaa saaray, cancelkaabaa saaray, cancelka ayaa saaray, kanaa saaray, isna meesha ka saaray, soo ma arkaysa? Then isagiiba hadda la soo cunay. Basically, isku soo duubarka nuxurkiisu maxaa waaye? GBP CAD waxay u jihaysatay inay hoos aado. Okay, so I'm gonna find a way iyada aan uga faa'iidaysto, because lama mid aha waxa loo yaqaano in USD CAD, lama mid aha iyagu, way ka yara duwan tahay qis ahaan iyo nooc walbaba. Waxaana rabaa inaan kala saaro 1 hourka iyo 4 hourka inaan kala saaraan rabaa, oo waxaan arkayaa waxaan hadda socda inuu 4 hour yahay, 4 hour higher high, 4 hour higher low, 4 hour higher high. Waxaan rabaa inaan dhisto marka 1 hour trend inaan dhisaan rabaa. Hadii ay kala duwan yihiin, still waa isku mid xataa. Waxaan dhan waa halkan dhal, soma arkaysid? Kan one candle waaye, waxoo dhan isku mid waaye. Inaan 15 minute keena ku soconay noqonaysaa. Kan haddii lasoo cunay marka higher low, higher high, higher kana soo cunay. So 15 minute ka cusub kana noqonaya lower lowgiisi, lower highgiisi, lower lowgiisi kale, sooma? Alright. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. War ma lela socdaa, guys? Way la fahmaysaa, soo maha? I don't need inaan waxaan ka sawiro. Refreshing tii baan wadaa. Okay, so this is the new trend: lower low, lower high, lower low. Inka socda oo 15 minute ka halsha sida aan USDCH fursadda uga gaadanay, maybe in ayadana meelaha fursad ka raadsano. See 5 minute bas lacagta inay hoos socon doonta oo badan tahay. Zone weyn baa lasoo jebiyey, zone weyn ayaa lasoo jebiyey. Halkan waxaan ka arkaynaa 5 minute trend baan ka arkaynaa, soo ma? Alright, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Okay, this was the 5 minutes, sax? Okay, 5 minute waa la cunay marka. This means kan inuu noqonayo pullback taadi koowaad. Okay, so zonekaasona ahayn inoo soo qabo oo halkaan ah kan hadda la jooga. Let's find liquidity iyo ruleski intoodii kale here. Okay, liquidity top waaye, counter trend break waa kana. See, there could be a chance here, there could be a chance here, but cid isha ku hayso u diyaarsan yahay ma jirit. Chance halkaa ku jiri kara. 15 minute kan haystaa, 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low waa kana.
Meeshan waxaa ku jirtay 5 minute pullback, laba dhaqaaq ah, liquidity wixii dhan bay samaysay. Suuqa ruleska aan ka rabnay oo dhan waa uu keenay. All you have to wait hadda waxa weeye inuu suuqu soo laabto oo uu yimaado xagee? Yimaado zonekeena labaad ee trade-ka dhalinayay. Kadibna haddaa one minute lagaga tegay, one minute lagu soo laabtay, I don't have to tell you all the rules, waa taqaanaa, soo ma? Marka I'm expecting that GBP CAD maanta suuqa moves ka fisha, ay moves waaweyn ka fisha, so things can move up and down. Okay, let's talk about GBP USD. GBP USD jihada guud waxay ahayd uptrend, saa arkayno, high, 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 low, high, high. Si lamida euro USD trade scenario one ayaan ka sugaynay iyadana oo liquiditygiisii wixiisii oo dhan wata. Halkan aan ka arkaysid ayaanu ka sugaynay trade liquiditygiisii wixiisii oo dhan wata. Liquidity kanu ahaa dhaqaaqii liquidity jabiyey kan ayuu ahaa, movekan ayuu ahaa. Kadib maxaan uga baahnayn zonekii labaad inaan helno. Yeah, it's almost the same zone. Okay, 15 minute break waa uu sameeyey suuqa oo dhaqaaqi jabiyey may was this move. Okay, so laabadkeeni waa kana. So laabadkeeni waa kana. Actually si qurux badan usoo laabtay, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Potential sameeyey markii dambe kana noqonay isagana. Okay, inuu ka sameeyaa fiirina breaka. Yep, it did. Actually did. So yeah, I think we have a valid trade here as well on GBP USD. Stop losska maca lower high haddii la dhaafiyo 30 pip waaye. Targetka ugu weyn maybe lower highgaas 50 pips, maybe all the way topkaas. You never know. Ma jirtaa cid trade garaysa lacagtan mise indhawed waa ka dhacdeen idinkuna? Dhowr qof baan ku arkay qorshaha ay ugu jirtay trade shalay wuu ii diyaarsanaani. Ma jirtaa cid trade garanaysa lacagtan? Waa laga dhacay miya? Sorry, waa ka dhacdeen, laga gudbinaa. Alaa hal trade baa ku jira. Intiina diyaarsan karta diyaarsada, intiina aysan qorshaha ugu jirin please qorshahaaga ha u bedelin hal lacag darteed. Stick with what you know, stick with what you know. Okay, aniga lacagahan buluuga ah idinma oran trade kama qaadanayo. Miyaanan iri trade kama qaadanayo? Why do I have them? Because waa bedel weeye. Haddii the euro USD, USD CAD iyo USD CHF 6 beri trade laga waayay, ma iska cog fadhiyayaa? Marka I need to mix up, kuwa kale inaan ku bedeshaa la rabaa. Kuwana waxa meeshan igu yaalaan waa ka warqabaa, waxaan la socdaa moveskooda iyo waxay samaynayaan baan la socda. War ma fahamteen? Marka I hope inaad sidaa ii fahamtaan. Trade halkan ku jira waa arkaa, markaan zoomka dhameeyaan fiirinayaa if there is a way aan uga daba tegi karo. EuroCAD waxay la qisa ahayd 15 minute ayay la qisa ahayd sida arkaysaan, waxay la qisa ahayd GBP CAD. 15 minute waa lasoo jebiyey. Ayadana waxaan ka sugaynay trade scenario one ah. Haddaan halkan ku yara tuso, scenario one kaan ka sugaynay kanuu ahaa, liquidity halkan ay ahayd, 4 hour ayuu zonekan ka muuqdaa. Dhaqaaqii jebiyey liquidityga kanuu ahaa, laakiin muxuu sameeyey? Qaabdaro wuxuu sameeyey ah inuu qaab trend uga tegay oo higher high iyo higher low iyo higher high iyo higher low iyo higher high 15 minute ayuu sameeyey. So shirkada hadaa idin sheegay oo kale, maxaan marka rabnaa hadda, maadaama lasoo laabtay oo la yimid meeshii hore, inaan 15 minute break kale ka helno, haddaba 15 minute break naga soo horjeedo, soo ma? Marka jebintaan marka dee jebintaan sidaa u dhacday, isla markaa hadduu suuqu soo laaban lahaa, order flow anagu nala jiray, ma fahmaysaa? Oo movekana order flowga maamulayay, one minute break wax yar baa halkan uga baahnaan laysaa fursad u qaaday, laakiin order flowgu naga fogaaday, saddex jaranjaro kor u kacay, saddex afar jaranjaro ayuu kor u kacay. Oo muxuu sameeyey? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Then maxaa dhacay marka? Kow kow iyo labo iyo xataa zoneka yarkaa dhex ku dar, wixiiba waa lasoo jebiyay, dhaqaaq baa soo jebiyey. Anigoo against dhaqaaqan marka, dhaqaaqan marka ma ka hortegi karaa? Waa may. The only way dhaqaaqan u hortegi lahaa waxa weeye hadduu isiin lahaa chance ah sidaan oo kale, intuu lower low samaysto, yaa lower high muuqdo samaysto, lower low kala samaysto, lower low highgan. Marka maadaama uu zonekan jebiyey, isaga awoodda kala wareegaya kaas, then isaga unbaa marka target gareyn lahaa. Isaga haddii la jebiyo, waxay ka dhigan tahay in awoodda anagu la wareegnay, suuqa kor aadi lahaa. I hope you guys understand that, because I'm trying to repeat the same thing over and over and over and over and over and over. So I hope actually inaad ila socotaan. The only thing I'm expecting lacagtan inay samayso waxa weeye inay korkaa jebiso. Haddiiba Fursaddan ay jirayso wey. Okay, GBP JPY darad ayaan wax badan sharaxnay. So maanta waxaan rabaa inaan clean garaysto lacagaha aan hadda backtestingka ku sameynaya ayay kow ka mid tahay. January oo dhan ayaan rabaa inaan backtest ku sameeyo GBP JPY iyo USD JPY ayaan rabaa inaan backtestingkayga ku sameeyo. By the way, ma joojiseen monthly backtestingkaa samayn jirteen? Bil kasta markay dhamaato ballantu waxay ahayd wixii trade suuqa ka dhacay oo dhan inaad diyaarsatid. Haddaadan lacag oo dhan diyaarin karin, laba saddex lacagood samee. Aniga backtestingkayga waxaan ku wadaa GBP JPY, Euro GBP iyo USD JPY ayaan backtestingkayga ku wadaa. Okay, so tabtii bay ku jirtaa weli iyaduna. 15 minutekii baa hoostaa fog inaga jira, which is the problem actually, because suuqii dhan meel dhex wuxuu ku yahay consolidationka yahay, wax laga samayn karaa iska yar. USD JPY waa same story. Dhaqaaqii aynu ka sheekeynanay dhexdiisa ayaa lagu xeeraya. Dhowr jeer ayaan isku dayna 5 minute inaan qeexno, laakiin waxaan arkaynaa inuu maanta oo dhan isbedbedelayo waxa loo yaqaano, inuu maanta oo dhan isbedbedelayo i keene, inuu maanta oo dhan isbedbedelayo pullback. Okay, kuwan AUDUSD, NZDUSD waxay la qisa ahaayeen EURUSD iyo GBPUSD. Iyaga mushkiladooda waxay tahay 1 hourkii waxa iskhilaafsanaa iyo 4 hourkii, oo waxaana 4 hour higher high, higher low, higher high weeye, dhexdaana 1 hour baa ku jiray. Soo laaba dambe ayuu haystay. Alaa xaal, warkas kusoo wada dub, chanceyada aan maanta gaadayna waxa ugu muhiimsan lacagahan maanta isha ku haya EURUSD fursadaan ka gaadaya aniga. USD CHF sidoo kale fursadaan ka gaadaya maanta, way furfurmatay, waa dul fadhiyaya waqtigayga shaqada. GBP CAD sidoo kale soo laabadkaasna waa sugayaya wixii ay siiso. Lacagtan waxaan ku jeclahay aniga lixdaada pip, sideedaada pip waa ku qanci karta. Haddii lagaaga saaro, waa lagaaga saaro. Okay, GBPUSD oo aan indhaweyd safkeyga ku jirin waxaan rabaa inaan fiirfiiriyo tradeskooda asbuucan dhanna waa fiirfiirinayay. EURCAD nuxurkeeda waan idiin sheegay iyada. Dhalinyarada marka inaga cusub ayaan rabaa wax yar inaan la hadlo. Shaqadu ay u taalo ee laga doonayo inuu marka hore videoska daawado. Videoska qofkaas markuu daawado, sidaynu ku ballanay inuu note ka samaysto. Notekaas qofku marka uu samaysto waxay ka dhigan tahay inuu wax bartay. Marka wax la qoro oo qofku wax qoray, barashadii ayaa qulubtiisa u dhaadhacaysaa. Kadib kuma xigta marka inaad suuqa trade ka raadisid. Kadib waxaa ku xigta inaad wixii aad baratay iska tijaabisid oo backtesting samaysid. Waxaa la fiirinayaa marka waxaa sawirada aad soo sawirtay inay yihiin kuwo u eg wixii la isku diray. Marka haddii aad dhalinyarada ka mid tahay, mar alaale markaa videoska daawatay ha ku raaraadin walaalkay. Video baa daawatay maanta kan liquidityga ka hadlaya ama kan counter trendka ka hadlaya, ha kaga raaraadin suuqa chance aan liquidity iyo counter trend ku samaysid, because sheekadu liquidity counter trend keliya maaha. Ma fahmaysaa? Bedelkeeda maxaa lagaa rabaa? The entire concept baro. I know marka hore kugu cusub tahay, saddexda asbuuc ugu horeysa, bisha, labada bilood ugu horeysa is gonna get overwhelmed. Way iskor fulfuulayaan, iskor fulfuulayaan. Marbaa xataa wax kusiinaysaa wax oo dhan inaa naqday. Dhalinyarada idinka horeysa weydii, way soo mareen weji noocaas. Laakiin shaqada kuu taala iska dhamee, shaqada kuu taala iska dhammee, oo ah inaad 25 ilaa 50 trade. 25 anaa qabsaday base weye, laakiin dadku 25 kuma joojinin. Dad baa 50, 60, dad baa weli wada. Samee markaa 25-ka trade. Marka intaas samayntiisa ku dhex jirtid ayaa waxbarasho kale fahmaysa. Waxa ina mideeya aniga adiga, waxa ina mideeya inaynu fiirino inuu mid yahay. Ani adiga maxaa ina mideeya? Technical analysis ama trading system, sooma? Haddii aynu isku system nahay, isku result baan filan karnaa, sax? Haddaynu isku system nahay, isku result baan filan karnaa. Waxaa laga yaabaa inaan kala akoon nahay, inaan kala waqti nahay, inaan kala duruuf nahay, inaan kala xaalad nahay, laakiin marna kala nidaam ma noqon karno. Haddaynu kala nidaam nahay, maxaan marka teamkan iyo groupkan iyo baddan iyo faarahan maxaa kusoo gelinaya? Asxaabta cusub baan la hadlayaa. Marka cidna waqti gaar ah kuma hayso, cidna xabad kuguma hayso, kuma dhahayso raggii kale waa tageen, waa tageen, maxaa kugu dhacay adaa haray. Deganaanta processku siduu u kala horeeyo isku raacraac. Videoyada daawo, ku celceli. At the same time Zoomamka soo xaadir, kuwii horena daawo, laakiin videoyada muhiim, Zoomamka muhiimsan. Markaa daawada qoraalka samee. Markaa ka samaysid setupyada dhis. Haddii setupyada kugu adag yihiin, kala hormarmarso. Marka hore waxaa dhigtaa setupyo higher high, higher low iyo lower iyo lower high keliya aad raadinaysa. Intaa marka aad qabatay waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof aan been sheegayn oo soo shaqeeyey oo soo dadaalay oo soo mintiday oo wixii laga rabay kasoo baxay. Meesha lagu wada jiraa dadna they are really really fighting. Way mintidayaan, way dadaalayaan, way ordayaan. Waa ujeedaa dee qofka shalay Zoomka ula jirtay oo gabgablahaa oo maanta waxaa arkaysaa dadkaba ugu horeeya. Waxaa marka arkaysaa in meesha shaqa gashay aysan nasiib ahayn.
Fahmaysaa? Dad aa u jeeday oo bright ahaa oo dadaalayana waxaa arkaysaa ayagoo hoosu dhac ku socdo, sababto waxaa jirta qaacido dabiiciya oo ah "If you're not growing, you're dying." Wuxurba ahaa if you're not growing, haddii arrimaha aa ku dhex jirtid aysan koritaan ku socon, meel dhexe wax iska taagnaada adduunka ma jiraan. Everything is in motion in life. Everything is in motion. Haddii aadan dadaalkaaga korinayn, haddii aadan mintidkaaga korinayn, haddii aadan khaladaadkaaga maalinba maalinta ka dambeysa yaraynayn oo wanaagaagana badanayn, dhinac kale noqonaysa. Waxaa marka iska ilaalisaa inay u fikirto sheeko ah "Meel fiican baa soo gaaranaya, meeshaan rabaa inaan iska joogo." Wax la yidhaha ma jirto. Technically ahaan, yes. Waxbarasho ahaan, yes. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Waxbarashada aad baratay, sida aad trade ugu heli karta asbuucan waa inay ka fiicnaataa sidaa trade ugu heli karta asbuucii lasoo dhaafay. Waa inaad reshuffle samaysaayo, boardka intaa iska jaftid, aad waxa la yidhaahdo aad focuskaaga ka dhigatid: waxbarashadan aan haysto iyo systemkan aan haysto, sidee akoonkan faceka uga gudbiya? Maxaan bedeli karaa? Last week sidaan u shaqaynaya, subaxda xilligaana seexanaya, xilligaana soo kacay, xilligaana yeelay. How can I mix it up? Maxaan dhinac kale u rogaayo, si kale ka dhiga si ay ugu fududaato? Sababtoo ah waa idiin sheega aniga mentorshipkan iyo academiyada waxaan dhan inaan joojinaa rabnaa. Waxaan iskugu biishubanaynaa in la soo saaro dad dhalinyaraa oo nidaamka fahmay, oo istratijiyadda fahmay, oo ruleska fahmay, oo arkay withdrawal. Rag baa waxaan ku qasbayay doraad $50 inay soo saaraan, $50 keliya inay soo saaraan. Akoonkooda maxaa ku jira? 160, 200 baa ku jirta. War 50-ka ma anagaa ku darnay mise wuxuu ka mid ahaa deposit anagaa ku darnay last withdrawal? Waxaan la train garaynayo waa shakhsiyadaada. Keligaa baa la rabaa inaa intaa gaari istaagtid aad wareejin kartid, aad hee wareejin kartid. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Inaad og tahay meesha ka timi, meesha u socotay. See lagu ogaan karaa inaa og tahay meesha ka timina? See lagu ogaan karaa meesha? See lagu ogaan karaa? Write it down. Akoon baa hayaa, $100 baa ku jira. Hadafkaygu wuxuu yahay inaan 100 kale ku daro, saan 80 ugala soo baxo oo aan waxa ugu gato. It's fixed waaye. 100-kan 100 ku dar, 200 gee, 80 kala soo bax. That's the goal we know. Marka 120 haddaan marayno, 100 baan ka nimi, 200 waa u soconnaa, so 80 baa noo haray. Fixed ku noqo arrintaa. Wax kale oo hareeraha ka dhacayo dhan dhagaha ka furayso. Dhan guulaha yararkaa isgaargaaray, laba trade oo lagu guulaystay, trade kale lagu guulaystay, mid kale lagu guulaystay baa waxay hadhow dhalaysaa guushaada weyn. Work on yourself. Xilliga aad soo kacaysid ka shaqey. Exerciseka, gymta waxaan ka hadlayno samee. Morning routineka iyo journalinka waxaan akhrinno dhan ku dadaal. Positivityga, qof faraxsan, qof firfircoon oo maalintiisa jawi farxada ku jirana noqotid, ku dadaal. Mafahmaysa? Waxyaalaha isku dhaafay waxay tahay: naftaada baro, distractionka yaree, waxyaalaha ishareer yaacayo faraha badan yaree, focus yeelo. Tradeska ha noqdaan kuwo taya leh. Ha noqon qof ilaawo ruleska qayb ka mid ah, qayb kalena ku dhega. Maxaa weye marka this year? Maxaa weeye? Inaa wixii soo dhex gashtay baddaa horta, inaa soo dhex gashtay. Wax yasan marka ma jiraan. Haddaa $50 hadda raadinaysid iyo haddaa $100 raadinaysid, this first year ujeedkiisu muxuu yahay? Waxbarashaduna inay harto, Zoomamkan badan inay haraan, isdhiyaacan badan inuu haro, inaad xirfadaada iyo careerkaaga wadadeedii inaad qabatid. Ama $100, $200 ku bilow qabashadeeda, ama $1,000, $2,000 ku bilow. Waana wax la samayn karo, waana wax bulshooyinka caalamku ay sameeyaan. Bulshooyinka caalamku, bulsho aan lahayn, Swedish ha noqdaan, Denmarkian ha noqdaan, Yurubiyaanka kale ha noqdaan, American ha noqdaan, any city adduunka aad tagtay waxaa kasoo helaysaa 10 qof, 20 qof oo ku oranaya "Last 15 years baan trade garaynaya." Maxaa marka lasoo maray? Marka hadhow la xisaabtamo, waxaan hadda ku jirnoo kale baa lasoo maray. Waxaan hadda ku jirnoo kale ayaa lasoo maray, oo ah in soo saxdid ciladaha, inaad waxyaalaha khaldis soo yaraysid, distractionka soo yaraysid, priority ka dhigid tradingka. Maxaan ku idhahdayey? Waddo lagu kori karo oo adiga kuu dhisayn garaysan oo kuu khaas ah inaad heshid. Kadibna one day by day by day, day by day. Markuu sanad dhammaado waa wax weyn. Sanad labaad markuu dhammaado waa year by year baasaa ku maraysa. 2023 dhanna waa waday, 2024 dhan waa waday, 2025 ha noqdo sanadkii aad meesha la rabay tegi lahayd. Marka qof waxa maanta jooga aan arki karin iyo sida uu asbuucan iyo asbuuca soo socda isku hagaajin karaa aan arki karin, ma ka dhaadhici karto inuu arka sanad iyo wax ka badan. Waxaan rajaynayaa asbuucan baa u dambeysa dabcan, saan isleeyahay, holidayska caajiskiisii ama caajiskii January uu ku jiro waa laga bixi doonaa. Inaad niyadda dejisaan, inaad isku wadi kartaan waxa la yidhaahdo Firfircooni iyo orod uusan fursad ku dhaafayn, at the same timena deganaan under pressureka aad samaysa, sida qof bumbo furfuraya oo kale inaad u dhaqantid baa la rabaa. Inaad dheeraysid weeye bumbadu sis u qarxin, at the same timena inaad xargaha iyo waxa furfuraysa iska ilaalisid baa la rabaa. Haddii kale labada jeer baa wareer. So have you got my point? Sidaas aynoo baran insha Allah. Setupskiiyo waxa isha aan ku hayo waan idinla soo wadaagaya insha Allah, groupkan soo gelinaya. Marka marba kii ii diyaar noqdo waana trade garinaya aniga, waana isla joognaa insha Allah. Bili subax intaynu sidan oo kale call kale kanoo kale ku kulmi doona. Guulaysteedan leeya insha Allah. Waan islaamaya kuligii.